Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horeysay waxa uu gaaray gobolka Mudug, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyay degmooyinka iyo magaalooyinka gobolkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dilkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport oo lagu dilay laba nin oo u kala dhashay wadamada Canada iyo Ingiriiska. Wariyaha inooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Guuleed Jaamac Maxamed, ayaa warbixintaasi halkaasi inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa subaxnimadii saake ka soo ambabaxay degmada Burtile ee gobolka Nugaal, oo maalinnimadii shalay ilaa xalay si weyn loogu soo dhoweeyey. Socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa oo si weyn looga sugayey guud ahaanba gobolka Mudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen qolaal kun oo dadweyne ah oo ku labisnaa maryaha hidaha iyo dhaqanka iyo maryo ka samaysan calanka Puntland. Sidoo kale waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Bacadweyn oo gobolka Mudug oo aysan u kala harin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Bacadweyn. Dhanka kale, magaalada Cagaaran ee gobolka Mudug oo ilaa maalmahan laga dareemayey sugitaanka soo dhoweynta madaxweynaha Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen abwaano kooxo gaara oo soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray saldhig ciidan booliis, isagoona halkaas uga mahad celiyey bulshada reer Cagaaran, islamarkaasina ku ammaanay waxqabadkooda.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa reer Cagaaran soo dhoweynta iyo maamuuska iyo marxabaynta wanaagsan aadna soo dhaweyseen. Aad baan kaga mahadnaqaynaa, aadna waad ugu mahadsan tihiin. Runtii sida Axmed Karaash yiri, waxaa intaan dhulka soo maraynay Cagaaran waxaa weeye beeshii uguna aragtida fiicnayd uguna hadalka wanaagsanayd. Sababta waxaa weeye waxaas baan qabsannay, waxaasaan samaysannay, intaasaa naga dhiman, waa war dowladdu garan karta wey. Laakiin wax kasta hanaloo qabto, intaasoo baahiyaan qabnaana waad la socotaan. Dowladda dhaqaalaheedu kooban yahay, waxay haysataa iska yar yihiin. Haddii baahidii tira badato dhib bay noqonaysaa. Marka sida aad u garateen weeye inaad wax qabsataan, inaad isku kalsoonaataan, inaad awooddiinna iyo kartidiinna aad kaashataan. Kabacdina wixii aad kala maarmi weydaan dowladdu diyaar bay idinla tahay. Waa idinku dhiirigelinaynaa sida wanaagsan ood wax u qabsanaysaan, hore u socotaan isbitaalada, iskuullada, ceelasha, kulajooyinka. Aad baan kaga mahadnaqaynaa, waana dhiirigeliseen, annaguna diyaar baan idinla nahay. Sidoo kale waxaan raacinaya Aamino, khayr Allaha siiyo. Waxaad moodaaba markay hadlaysay waxay ka hadlaysay programkii dowladda, political programkaygaba ka hadlaysay runtii. Marka waxay ku fiicnayd retreatkayga labada beri inaan ku marti qaadnay noo timaada. Marka iyadana cimri dheer caafimaad Allaha siiyo, xanaanaysta. Insha Allahu in badan baan isku soo laalaban doonaa, waa isu imaan doonaa.
Ugu dambayntiina madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo gaaray degmada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, halkaas oo mid mid ugu gacan qaaday dadweynihii kusoo dhoweeyey kadinka hore ee magaalada Gaalkacyo. Salaan iyo ismarxabayn kadib, madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa waxa ay si toosa u tageen garoonka caalamiga ee Cabdulaahi Yuusuf International Airport ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo subaxnimadii saaka ay ka dhacday fal ay ku dhinteen labadii nin oo u kala dhashay wadamada Canada iyo Ingiriiska.
Waxaan joogaa aniga iyo wafdi la socday oo ka yimid caasimadda Puntland ee Garoowe, airportka Gaalkacyood, oo maanta markaan nimid halkan ay ka dhacday dhimasho, ay ka dhacday shaqaaqo yar ay ka dhacday, taasoo ay ku dhinteen laba muwaadin oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo dalka Canada. Waxaan rabaa marka halkaan taxsiina uga diro dalka Canada iyo Ingiriiska oo labadaas muwaadin oo dalkood u dhashay ay meeshan ku dhinteen. Sida naloo sheegay, baaris ay noo sheegayso, wuxuu labadaas nin ay ku dhinteen gacanta nin ka tirsanaa waardiyaasha aeroboorka amase ilaaliyaasha aeroboorka ayuu ku dhinteen. Ninkaas iyo nin kale labadiiba waa la qabtay, waxaana hadda lagu hayaa jeelka magaalada Gaalkacyood. Waana ka daba tegaynaa, waan ogaanaynaa cidda ka dambeysay iyo sababta ay u dhinteen baan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan shakan ka sheegno Puntland waa dhul nabada weeye, shidana way dhacdaa mararka qaarkood. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaasi inaysan wax saameyna ku yeelan ammaanka iyo kala dambeynta Puntland.
Waan la dagaalamaynaa cid kasta oo khalqal ku ah ammaanka Puntland, cid doonta ha ahaatee. Waxaan rajaynaynaa marka baaristu markay dhammaato inaan ayaan haddana waxaan u sheegaynaa maaragtay saxaafadda wixii ka soo baxay baaridaas, inuu keligii dilay, in cid kale ay ka dambeysay. Weli baaris ayaa socota. Waxaan rajaynaynaa marka baaristaasuna si guula inay kusoo dhammaato, laakiin waxaan rabnaa hoosta inaan ka xariiqno in annagu wax fal ah iyo wax dembi ah iyo yani wax crime ah inay Puntland ka dhacaan aanan aqbali doonin, ogolaan doonin. Puntland siday ahayd weeye, waa nabad weeye. Shaqadaas yar baa dhacday, aad baan uga taxsiidaynaynaa dadkii iyo qoyskii iyo reerihii ay ka dhinteen intaba taxsiid aan u diraynaa hadii la yidhahdo. Waa mahadsantihi. Sida loo sheegay, labadaa nin waxay ka tirsanaayeen hay-adda la yihahda UNODC, oo ah United Nations, I think, Office of Drugs and Crime, oo ah hay-ad dabagasha UN-ka ah oo la dagaalanta mukhaadaraadka iyo dembiyada. Waa hay-addii noo dhistay xabsiga magaalada Garoowe noo dhistay weeye weyn. Shaqo fiican bay dalka ka hayeen runtii. Brograamyo kale iyo howlo kale iyo ay rabeen inay dhisaan baa jira. Si hadda uu ii sheegay taliyaha ciidanka ilaalada xabsiyada Cali Nuur, waxay halkan u yimaadeen shaqo laftigoodu inay arkaan, soo booqdaan xabsiga magaalada Gaalkacyo oo masarwa ka soo qaadan bay ahayd. Marka dad waxay ahayd annaga noo yimid oo hawl inala qabtaan oo dowladda Puntland raba inay ka taageeraan dhanka xabsiyada ay ahaayeen. Safarkaygu de wuxuu la xiriiraa safaradii aan ku maraayey gobolada Puntland. Shalay baan kasoo tagnay magaalada Garoowe, caasimadda. Xalay waxaan ku haynay Buurtinle. Saaka ayaan kasoo jarmaadnay. Dhul badan baanu saaka soo marnay oo ay ka mid tahay Xarfo, ay ka mid ahayd Bacadweyn, Cagaaran. Haddana waxaan soo galnay bakti cabaar adugu 2 sac laga joogo magaalada Gaalkacyood. Horaan usoo gudbay markaan maqlay meesha in crimeku ka dhacay. Marka haddana sidaan airportka u joogna haddana.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la rajaynayaa wakhtiyada soo socda inuu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.